Maalmahan kulley waa maqasho oo malaynaya in diyaarada ay Kenya leedahay ay duqeynayeen gobolka Gedo, ay xataa anteenooyinkii Hormuud ay lahayd ay duqeymo ay u geysteen. Ani waxaan leeyahay dalka waa lagu soo duulay, Kenya ku soo duushay, waxaan rabnaa in layska difaaco. Maanta ma joogto mucaarad iyo maxaafid, waa lagu soo duulay. Waxaan rabnaa xataa baarlamaanku hadda fasax jira in guddoonka baarlamaanka ama guddoomiyaha uu u yeero arrintan, uu ka soo saaro qaraar oo ku saabsan in maxaa la lahayay arrintan hadda dagaalka socdo AMISOMna laga saaro maxaa la lahayay Kenya waa nagu soo duushay, nabad ilaalin mabuu joogi kartaba. Marke waxa waaye hawshii la rabay ma qabanin. Waxa waaye waa arkaysay siduu sheegaya Zakariyo, dabaabade iyo taangiyaala soo galay meeshii. Markaan waddankaas waa lagu soo duulay. Maalmahanna waxaa qaylinaya shacabkii deganaa Mandheere oo Kenyaatiga ahaa oo Soomaalida u dhashay ayaa waxay baaq u direen maxaa la lahay Uhuru Kenyatta, asagaa wata dagaalka, ayagaaba noo caddeeyay inuu asaga dagaalka wato. Waa ka warqabtaa waddada ay soo mareen ciidanka meesha laga keenay dagaalamaya, cid walba kama qarsana. Markaan waxaan leenahay mucaarad iyo muxaafid maanta ma taagno, waddanka waa lagu soo duulay, dabaabadaa dhacaayo, maalin dhaweed duqeymaa la sameeyey, dad rayida ku dhammaaday. Waxa sameynayana waa Kenya. Kenya uma aqoonsanin maanta waxay laga bilowda AMISOM inay tahay. Baarlamaankana waxaan rabnaa inay fasaxa ka soo noqdaan oo arrintan qaraar ay ka sameeyaan sidii dalka loo difaaci lahaa. Marka anigu waxaan leeyahay hadda faragelin toosayba soo siiyeen ciidamo oo Kenyaatiga ku jira dagaalka, gawaari gaashaamanay wataan. Ma aragna annaga ciidan Etoobiyaan lagu soo duulay, ma aragna, laakiin waxay u joogaan AMISOM ahaanay u joogaan. Kuwan AMISOM ahaan uma jooga, waa kuwii baddeena hadda raba inay dhacaan. Nimanka hadda oo maxaa la leeyahay maamulka Jubbaland ninka mas-uulka ka ah Axmed Madoobe waa ninka loo soo adeegsanayo in dhulka Soomaaliya la boobo waay. Marka maanta waxaa loo baahanya in la difaaco waddanka. Axmedoobe ma aha nin Soomaaliya, ma aha, waa nin maxaa la leeyahay Soomaali jecel maaha. Kenyaatiga ma wadan lahayn maanta, ma ku garaaci lahayn gobolku asaga xukumayay, madaafiic ma ku garaaci lahayn. Waa howlacaysaa hadda Beled Xaawo, sababta kaliftina asagaa kalifay. Ani waxaan leeyahay ciidankan Kenya iyo qolada la socotaba oo Jubbaland ah in lala dagaalamo, dagaalkooda waa xaq, waana diiniyan waaye. Waxa waa inaan la dagaalamno waddankii Soomaaliya. Haddii lagu soo xadgudbay wax ku yaal haba yaraatee male, mucaarad iyo muxaafidna ma jirto meeshan. Waxa waaye waddanka in la difaaco waaye. Nimankan waxay rabaan waddankeena inay dhacaan, badiyay dhaceen, haddana dhulkay rabaan inay ku darsadaan oo dhulkan Alta Jubbaland isku dhahayay, Baay, Bakool, Gedo, hadday halkan yimaadaan ilaa Bu'aale dhulkan ay u socdaan. Waxa waa ku talagal waay, waa lagu soo duulay waddankii. Waa dareemaysaa ninka hadda garaacaya ee anteenooyinkii Hormuud, dadka ganacsatada oo hantidooda baabi'inayo, ma u malaynaysaa inuu ku dhaafayo? Marka waxaan leeyahay dagaal xaqe waaye. Waxa waaye Kenya Itoobiyana isku mid noomaha annaga.